Arbeloa wuxuu taagan yahay, waana hubaaba inaan wajihi doono Man City, waxba yaana loogu mamarsiyoon Sport Lisbon iyo Man City midkooda u bixi doontaa Real mamarsiyaas xagga dhigu ku leeyahay. Am sure, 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 100% wuxuu ku leeyahay, waxaan hubaa inaan wajihi doono Manchester City, aan isku diyaarino gameka City ku leeyahay macnaha. Ha, Arbeloa wuxuu ku leeyahay, anaga marba luuqa noo soo marina, nagu soo aadiye Benfica, nagu soo aadiye City, nagu soo aadiye Chelsea, nagu soo aadiye Liverpool, wax le wax mina markay timaado nagta balaayla qoorta noo geliyo ku leeyahay. Hadda mamarsiyo waxaa keenay inuu taagan yahay Sporting iyo Man City midkood City le waa ku leeyahay birmada waxaa loo gelin rabo. Marka wuxuu leeyahay, let's go, City aan ku aadna koley saan ula ciyaar lahayn waa inaan u diyaar garownaa. Caadi usoo wada baxay adi wuxuuba taagan yahay macnaha anaga hana dhihina Sport Lisbon ama Man City meeshaan noo wadiin, wuxuu ku leeyahay City le waay. Ha, diyaaraan noo ku leeyahay, anaga waxba ha noo soo gambanina. Macnaha alaabtan waxaa la dhahaa waa lasii baasanaa baaska biri haddaa naga wareeji kartiin wareejiya maya ma tahay. An maanta maxaa idin lahaa muuqaalkii hore? Marba hadday bilaabeen Man City iyo Sporting midkooday ku aadi doontaa City loo wadaa nimankan. Warse Champions League nimankan loogu quusiyaan ku dhahay, wado walba loo soo maraya, wado walba Real waa soo taagantahay ayadana. Sanadka hore City soo tumeen, Arsenal, Liverpool lagu aadiyey, Arsenal lagu aadiyey, Ingiriis leel daba dhig. Macnaha hadda wuxuu ku leeyahay waxba mamarsiyaha noo keenina, waa ognahay Man City waaye, bas xilliga ciyaarana noo sheega. Waa qaraar meesha u dambeeyuu taagan Arbeloa macnaha. Ha, malamala iyo waxaas ma jirto. Bili wuxuu ku leeyahay marka la qortuuraya Man City lagu soo aadinaya nariga waxaan waa la is ogyahay. War meeqa maraan ku dhahni, waaba ka shakiyay nimankan qorturka sameynaya ade aada uga shakiyay ani. Benfica ama hebelow midkood ku aaday marka lahay daraad maxaa la dhahay? Nimankan Benfica soo garaacayna, Benfica la madax u geliya haddana. Ee waa kaas ahay, isku mid maaha adi group markay tahay iyo markay nagtahay isma laha abwaan mar hore idin dhahay. Hadda fiiri Cityda lagu sheegayo oo lagu dhahay waa lagu aadin karaa, bal kulamaday soo ciyaareen sagaalka ciyaar u dambeysay ay soo wada ciyaareen markaa fiiriso, 2-1 Man City, 3-0. Waraa waa kala roon yihiin nimankee. Fiiri, kow, Man City waxay soo badisay kow, labo, saddex, afar jeer, halka Real Madridna ay badisay kow, waryahe, labo, saddex. Real saddex jeer ay badisay, Man City afar jeer ay badisay, laba jeerna bareejaa la galay. Baashaan meel ma jirto, baashaan meel ma jirto hadday imaanee. Marka koley wuxuu leeyahay anaga waan hubnaaba haddayba sheekada meesha ay gaartay Madrid le ku aadnu ku leeyahay, ee Man City le ku aadnu ku leeyahay, warkeena waa cadyahay. Walle ma walle Real waa caadiya loo fahmay Real. Adika adiga waxaa adika isku keenteen hee. Champions League anaga iska leh, wuxuu noo yahay horyaal, xitaa waa noogu adag horyaalkaaba aaba noo adagba, Champions League noo jilcan oo meelaha Yurub iskugu imaadaan xooga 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 ugu waaweyn anaga leh waaba anaga meelahaasaa rabnaa. Waa kana ummaddii waa nagu soo jeediseen. Gaal walba hadda wuxuu ku leeyahay Real taa la soo reebo, waxaan kala caadi waay. War PSG sanadka hore soo qaada way joogtaa madax hadda haddaa run sheegaysiin, bal waa kaasaye PSG iyo Barcelona madax isku geliya. Marka anaga waaba niga yeelnabo Real, waaba niga yeelnabo. Man City madax noo geliya. Man City waa isnaqanaa, weligeen waa isnaqanaa Man City saa isaana usoo mari jirna macnaha halkoo sana nagu raaxaystana u jabnay afar lugta dambe noo dhiiban, wax weyn maaha. Man City waa isnaqanaa, adi caadi u xifaaltanaa Man City. Bal waa kaasaa Barcelona iyo PSG isku geeya daarun sheegaysiin. Benjamin Sesko waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim intuu joogay 17 ciyaarood oo ciyaaray laba gool kaliyuu dhaliyey. Ruben Amorim intuu joogay Man United 17 ciyaarood laba gool basuu dhaliyey. Haddana Michael Carrick fiiri, waaba mashiin dhaafe waaba ninkan. Michael Carrickna hadda toddoba game lix gool u haystaa. So absolute waxaa lagu leeyahay fantastic waa yarkan marka la fiiriyo toddoba game lix wuxuu haystaa lix gool. Marka waxaa leeyahay waa Saskii la yaqaanay ayaa soo laabanaa. Ninka ewlaaba la dhahay war back four dhil, Saska nine ka dhigo, kubaddaas kubaddiisa waaye, wax waa helaa saddex difaac hebelow inta buuq inta buuq saan waaye ma iskeenayso. Marka waxaa lagu leeyahay Amorim intuu joogay laba gool kaliyuu dhaliyey, halka Michael Carrickna uu lix gool sii maraya. Ninka hadda Benjamin Seska ah maxaa ka sugaya ninka markuu Amorim markuu baxay wixii ka dambeeyay naadiga waa u kala kacabo, lix gool uu haystaa. Laakiin Amorim intuu joogay xitaa Carrick kaliya maahan, waxaa jiray kulan oo ninkan oo Fletcher u hayay xitaa uu gool dhaliyay. Laakiin fiiri, Amorim intuu joogay 17 game laba gool kaliyuu haystaa. Markuu Amorim baxay wixii ka dambeeyay lix gool uu fadhiyay. Marka top waa isagana siduu hadda Amorim u tegay. Ninkii ahaa Vini waxaa lagu leeyahay booska lixaad ayuu kasoo galay Champions League xidigaha ugu goolasha badan, all time top score Champions League number 6 ayuu kasoo galay. Ronaldo iyo hebelow iyo waxaas, Benzema iyo hebelow hebelow waa ka horeeyaan, laakiin booska lixaad uu kasoo galaa lagu leeyahay ragga ugu goolasha badan Champions League, 32 gool uu haystaa. Ninka booska shanaad ku jira xitaa 35 gool uu haystaa, saddex gool kaliyuu dheeryahay. Macnaha waa soo laabta ninkan Vini kab Champions League gasha rabaa. Ar Ronaldo hadduu maqlo Vini kabtaa soo gashtay walaa inuu yeeleen saa u joogtay inuu ku leeyahay afaaraha ma iga daba keentay macnaha Vini ma igu haddana waraa Messi iyo ka yaabanaa buu ku leeyahay macnaha ma Vini ma iga daba wadiin ku leeyahay haddana markaa yeelaya waxaas Ronaldo ha kugu maqlo. Marka waxaa lagu leeyahay booska lixaad uu kasoo galay Champions League ragga ugu goolasha badan ninkii yahaa Vinicius maalmahan aad u kacsan yahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Sake Majaladihii Spain waa u kala baxeen. Qaar waxay taagan yihiin Alonso intuu joogay Mbappe top ka ahaa Real Madrid. Ma ogtahay waxay isku balaminayaan no? Alonso intuu joogo kulaha Mbappe top ka ahaa Real Madrid, number one asaa ahaa. Vini intaasoo bilood gool ma u dhalinay kuleeyihiin Alonso intuu joogay. Laakiin Alonso markuu baxay uu yimid Alvaro Arbeloa, waxay kuleeyihiin Mbappe dhaawac isagana la daala dhacaya, Vini aba goolashiisa top tahay, shanta ciyaar u dambeysay lix gool u haystaa. Marka Real ayadaa madax isku gelin rabaa. Team of the Week UEFA Champions League saana loo soo saaray. Ninkii Oblak ahaa assist haystaa, kabweyn waay, assist haystaabo Oblak, goolaya isaga ah. Juventus inkastoo ay hareen, laakiin ninkan makinkan aad u wacdareeyay. Ninkan Tapsoba waa Bayer Leverkusen waaye, CB-gan meeshaas waa u fadhisaa. Borussia ayagana tagto inkastoo ay hareen, laakiin yarka haddana waxaa la difaacan aad iyo aad u shub u ahaa. Ninkii ahaa Zappacosta Atalanta waaba wuxuuba noqdaba dubo ooba gool leeban qab arxala ciyaar may dheeleen. Ha ku hadlin caadi eed, waa soo socdaa le, waa soo socdaa. Falanqeyntooda horta ii dambeyso. Afarta dhexe fiiri. Hog cunuga wuxuu u dheelaa ilmihii Bodo. City waa laga dhaliyey, Atletico Madrid waa laga dhaliyey. War form iskaga jiraa ninkan. Tonali, Tchouameni, Kvaratskhelia, Osimhen iyo sidoo kale Sorloth waa xidigaha weerarka. Sorloth iyo Ken hat-trick uu dhaliyay Champions League, waa ogeedeen darad. Waa ninkii Atletico form kusoo saaray, warkiisa banaanka waa. Osimhen xalay Juventus oo ku haysato Galatasaray 3-0 ay tahay, goolka oo niyadaba u yeelay asaa dhaliyay. Intaasba waxaa laleeyahay wax weyn waay. Waa sababta loogu soo diray shaxda. Kvaratskhelia xalay PSG waatay ciyaarayeen, gool u dhaliyay, assistin waa laga hayay. Marka form waa isaga xitaa. Ninkan garab waa soo galgala. Ninkan Napoli markay iska soo diray Antonio Conte waa la celi waaye. War Conte ninkan hanaga fasixin. Maya, adinka horyaal ma iga rabtiin mise wax kale? Horta horyaal dadka lagu qaaday anaa aqaano dhahniyo. Aniga Kvaratskhelia garab ii ka iman waxaas mara Osimhen iyo mar rabo dhahni. Lukaku iyo Tomine iyo buuq iyo dagaal leba ninkan waana ku qaaday. Marka Kvaratskhelia garabka saariyay, Tchouameni, Aurelien waa ninka man of the match ciyaarta xalay ku guuleystay waaye. Tonali waa shub kale. Marka waa shaxda Champions League Team of the Week. Rafinha wuxuu ku leeyahay waan soo laaban doonaa gameka oo Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xiran tahay taageerayaasheen, haddayna saacidaan waa soo laaban doonaa. Ha, wuxuu ku leeyahay macnaa taageerayaasha haddayna saacidaan, ay qayliyaan, ay buuq furaan, ay qayliyaan, sawaxanka ay badiyaan. Aniga Atletico wuxuu nagu soo dishay, wuxuu ku leeyahay taageeraan lagu dilay. Waa tuu dhahay macalinkii Barcelona Hansi Flick. Macnaha wuxuu dhahay waxaan ku soo laaban karnaa, wuu leeyahay, taageerayaasha qaybka ah. Xidigaha waxba yaala eedin ku leeyahay inaan soo laabano waxaa keeni karta ku leeyahay taageerayaasha, sababtoo spiritkooda hadday nagu saacidaan xidigaha ay dhahaan socda socda, waa saa adduunka mogtay taageero waay. Haddii taageerayaashaas kugu ooriyaan adaa ku jirtid, laakiin maalintay kugu kacaan. Liverpool horyaal maxay ku qaadeen waagii Klopp? Waaw, Champions League maxaa lagu qaaday? Waa buuq iyagaa gool ku leedahay, waa qaylinayaan maanta dhan. Heer waxay gaareen ayagoo gool leh u baxay Man City. Guardiola fiiri, intay qaylada ka dhamaato Guardiola ku jeesteenba, beri waa lagu ceeri doonaa oo xaxda u keenano lix horyaal haystaa oo dhaha aamusa nimayow, haddaa kii waad raadinoo siine. Marka wuxuu ku leeyahay waa in taageerayaashu ay aad noo saacidaan. Onana Man United waray ka soo saartay arrinkiisa. Ninkan ma ogtahay shalay post oo Senne Lammens dhigay, uu intuu repost dhahay uu qoraal soo qoray. Qoraalkiisa waxaa qayb ka ahaa macnaha wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto Man United, aan u tartamo booskayga. Ma aha iska maaha, waa serious waay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan u dagaalamo booskayga koowaad Man United, waana soo laabanaa u dhahay seasonka markuu dhamaado. Manchester isla maanta Fabrizio iyo Austin way soo dhigeen war saxaafaday soo dhigeen, qorshaheena nooguma jirin in dib inaan usoo ceshan Onana. War ninkan goosha hadduu kugu jira maxaa sugay? Waa la soo ridaa, way galeen, qaab walba u galeen, koorno intuu soo baxo ma bixi karo, waa galow sahle. Booskayga u dagaalamaa diyaara waa inaan kusoo laabto Man United, lacagna iska dhuuqu rabno. Waxay dhaheen qorshaheen qayb kuma ah inuu hadda noo soo laabto. Ninkaana haysanaa Senne Lammens waa mustaqbalka naadiga, waa iska bixi kartaa Allah. Ha dalab rasmi ah haddaa helno waa ku fasaxaynaa Allah. Ha isoo lugeyno cad waay, raganimo waa ayada xitaa. Haye intuu lagu dhaho haddii lagu keeno keedka lagugu cabo ka waran, saama kaaga ficno. Turkigaa joogta ilmahaas waxuu kala sharaxusa u kala sharax waaweynkaa ka tahay meesha Ilaaha weyne. Marka waxaa lagu leeyahay Onana waa iska diideen. Cristiano Ronaldo oo ka hadlay fiir, wuxuu ku leeyahay haddii Man United aniga aan iibsado oo Man United aan milkiile ka noqdo, ku leeyahay, fiiri, waxaan ka dhigi lahaa, uu ku leeyahay, Man United big club, macnaha qashinka oo dhan waa ka tiri lahaa, uu ku leeyahay no ha mustaqbalka qashinka anaa naadiba haddii aan yeelanayo, ku leeyahay, aniga oo Man United oo kale aan yeeshto, manager aan u noqdo, big club, big club baan ka dhigi lahaa, uu ku leeyahay. Niyo waxaan qashinkan buuxo iyo ninkii dhahay waa musqul ma lahan, garoonkooda biyaha waa soo daadiya, kushiin fiican mala, ninkii dhahay waay oo soo qarxiyey kadib ay dayactireen. War waxaan leeyahay niyo tiimka waa ficnaa jiray, maxaa qaldan? Ilaa meesha wax ka soo naasacad maba jiraba.
Kumaa laga dhigay wax isdhihiraa male. War taageerayaashan Old Trafford garoonka imaanayo soo buux dhaafina, lacag waa laga qaadaa ima wax lagu qabto. Marka wuxuu ku leeyahay hadiiba naadi aan qabanayo oo Man United lacala ee milkiile aan u noqon lahaa, naadi weyn aan ka dhigi lahaa. Hadda naadi weyn maahan dee, oo sanadadan dambe Man United Premier League xifaaltan jirta xitaa maahan. Toddoba iyadoo Liverpool dhiibayso ninka arko waa qaraaraba. Marka kolley arki doonaa bal Ronaldo sina afku iska furna, ninka weji male. Weli update asxaabta, bal habeen wanaagsan.